Hay-adda Sooha oo kaashanaysa ActionAid ayaa maanta deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo u qaybisay qalabka kala duwan ee loo isticmaalo beeraha, kuwaasoo iskugu jiray 62 qoys oo danyara oo loo qaybiyey qarbadada lagu kaydsado biyaha, iyo sidoo kale 114 qoys oo loo qaybiyey qalabka kala duwan ee loo isticmaalo falashada beeraha. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Maxamed, madaxa xidhiidhka hay-adaha iyo gobolka Amiin, gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale dadweyne ka kala socday deegaanada qalabkani maanta la gaadhsiinayo. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaarke iyo sidoo kale Ismahaan, agaasimaha xafiiska Sooha, oo ka warbixiyey qalabkani.
Lafta tiinka oo aynu ka bilownay qaybintii labaad, annagoo soo qaybinay deegaan kale Carre Guduudan. Waxa aan qarbado gaadhaya 62 qarbad oo 62 qoys oo dadka meelaha biyaha ka durugsanna la siinayo, iyo 114 qoys oo la siinayo qalabka beeraha lagaga shaqeeyo, oo ay ka kooban beeraha roobaadka iyo beeraha ceelasha biyaha leh ee irrigationka loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin yaambooyinka iyo mijarafado, mudaraq iyo qaar la mida. Marka qaybtaasay maanta Sooha ee ka bilowday deegaanka.
Mashruucan wuxuu daba socdaan mashaariicdii laga fulinayay ilaa 2008-dii ilaa imaga ay Sooha iyo hay-adda Action Aid ay ka fulinaysay gobolka Gabiley. Maanta halkaynu joogna waa Arabsiyo, saddex afartaa meelood baa lagu guddoonsiinayaa insha Allah. Mashruucan waxaa saldhig u ah mashruucii caruurta ee ka socday gobolka ee loo yaqaano child sponsorshipka, waxaana loogu talagalay in lagu kobciyo, korna loogu qaado beeraleyda, lagu dhiirigeliyo, maadaama ay tabac iyo hawl ku jiraan, dadkii wax soo saarkii cuntadana ay ku howlan yihiin, in lagu dhiirigeliyo kolba wixii la tari karayo. Dadka xoogga loo caawinayo waxaa ka mid ah hooyooyinka agoomaha ah ee reerihii u hadhay ee culays badani dul saaran yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay deegaanada kala duwan ee la gaadhsiiyey qalabkani.
10 qoys ayaa waxaan ku loo keenay qarbadada, 14 qoysna waxaa loo keenay qalabkaa beeraha.
Waxyaa Arabsi ka qabatay lama koobi karo. Dugsiga dhexe keliya haddaan tusaale soo qaato, deerka waxaa dhisay Sooha, laba fasal bay dhiseen, biyogelin bay sameeyeen. Xagga beeraha waxaa leedahay beero fara badan oo beerka dhulka ku hayey, maantana beeraha ugu wanaagsan ka mid ah.
Sooha ee maanta noo qaybinaysa qalabkan beeraha lagaga shaqaynayo, taasoona markii koowaad iyo markii labaad toona aan ahayn. Ceelal bay xidheen, gabyannay xidheen, beere kaabaday xidheen, iskuulle waxbarashaday wax nagala qabteen.
Madaxa xidhiidhka hay-adaha gobolka, gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale isuduwaha beeraha.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Sooha oo gobolka aada uga shaqeysa Arabsiyo, oo ay siisay, maxay ahayd, beeraleyda qalab ka caawin doona in beerahoogii ay noloshooda ay ku kaabaan. Maxay ahayd, 53 qoys ayay ka taageereen ama ka support gareeyeen hay-adda Sooha. Aad baan uga mahad celinaynaa gobol ahaan.
Waana saaxiibka wanaagsan ee ay leedahay degmadan Arabsiyo ee hay-adda Sooha noo tahay. Hawsha maanta aynuu taagannahay ee beneficiaryga 53-ka qoys lagu qaybinayo qalabka beeraha, hay-adahaan aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qalab loo baahnaa oo xilligii loo baahnaana weeyaan yimi, aad baad ugu mahadsan tihiin.
NGO-ga Sooha oo gobolka si guud uga shaqeysa, muddana uga soo shaqeynaysa, aadna aan ugu mahadnaqayno muddadii ay la shaqeynaysay gobolka. Maanta oo ay joogto degmada Arabsiyo oo ay ka qaybinaysa agabyo kala duwan, 62 qoys si guud gobolka ayay qarbada ugu qaybinaysay, 114 qoysna waxa aan qalabka qodaalka.
Waayeella Xaji, telefishinka qaranka, Arabsiyo.